Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay horumar badan ka sameysay howlgalka Badar ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markan dagaalka si buuxda ugu soo jeesan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iska soo gabagabeeyey qodobkii sababta u ah inuu ku fashilmo dagaalkan markii guulo muuqda uu ka gaaray sanadkii 2022-kii. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, la falgalka ciidanka iyo sidoo kale shacabka deegaanadaas iyo sidoo kale macluumaad kale ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, Ramadaan Kariim saaxiibyaal. Muuqaalkan la gareyso kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku guda jira howlgalka Badar oo hoostaga howlgalka Hilaac oo dhawaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday, waxay guulo muuqata kasoo hooyeen howlgallo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga deegaanada Daarusalaam iyo sidoo kale deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa kasoo baxay isla falgal degdeg ah oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi oo muddo fara badan kooxda Al-Shabaab gacantii ku hayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dhulkan inuu yahay dhul beereed hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay si mugla looga faa'iidaysto, isla markaana xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyin kala jira looga bixi karayo in dadkaasi tacabkooda ay markaasi xoogga saaraan, dadkuna ay ka helaan wax ay cunaan, xooluhuna sidoo kale daaq ay ka heli karayaan. Dowladeenu hadda waxay xoogga saaraysaa gulufka dagaal ee ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo hadda looga taagnaaday meelo badan oo dalka ah. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maalin kahor waxa uu sheegay in Jubbada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan si isku mid ah howlgallada uga bilaaban doonaan. Dhowaan oo la filayo in ay markaasi roobab ka curtaan meelo ka mid ah waddanka ama gobollada dalka ayaa u fududeyn doona ciidamada inay si dhaqaaqaan, maadaama hadda la soomeyahay waqtigun aad uu kulul yahay, bisha markaasi Maarso lagu guda jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa dagaalka markan waxa uu saari doonaa diirad gaar ah iyo sidoo kale muhiimad gaar ah, maadaama uu iska soo gabagabeeyey qodobkii ku taagnaa oo ahaa dastuurka markii shalay markaasi la ansixiyey. Iyadoo dagaalka meel fiican uu marayo oo guulo muuqata la soo hooyey oo ilaa Ceelbuur ciidanku ay joogaan oo Galcad la joogo oo Shabeellada Dhexe xooggeeda la joogo oo Hiiraan badi la joogo, madaxweynuhu waxa uu furay dastuur xilligaasi buuq fara badan abuuray, taas oo sababtay in lagu mashquulo dastuurkii iyo sidoo kale barakicintii shacabka caasimadda qaarkood. Intaa wixii ka dambeeyna hoos u dhac weyn waxaa ku yimid gulufkii dagaalka kalina kooxda Al-Shabaab. Khudbaddii ugu dambeysay ee xalay uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga hadlay in uu markan xoogga saari doono gulufka dagaal ee kooxda Al-Shabaab ku dhawaad dhowr iyo toddobaatanka maalmood ee uga harsan xilhayntiisa. Waxa uu sheegay inay diyaargarow buuxa ku jiraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, qaarkoodna furimaha dagaalka bil ka hor la geeyey oo hadda diyaar u yihiin in si isku mid ah hal mar ay markaas u wada howlgalaan. Sidaa ka horeysaana Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha xilligan sida weyn u taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba si ka duwan sidii hore, oo waxa ay ciidan xooggan keeneen gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu tababarayaa ciidan gaar ah oo xoogga dalka Soomaaliya ah. Danab waxaa loo sameeyey ciidan gaar ah, Gorgor waxaa loo sameeyey ciidan gaar ah, guutada ama ururka ama ciidanka Abubakar Sidiiq oo iyaguna ka mid ah ciidamada specialka ah ayaa si wadajir ah u howlgali doona kana qayb qaadan doona gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shacabka deegaanka Mubaarak iyo sidoo kale deegaano kale oo ciidanka dhowaan ay la wareegeen ayaa si buuxda hadda ula shaqeynaya ciidamada. Kooxda Shabaabka waxaa lagala wareegay dhul ballaaran oo muhiim ah oo qarxi ay ka sameyn jireen, sidoo kale weerarada ay kasoo abaabuli jireen. Shabeellada Hoose waxay ka mid tahay meelaha guulaha ugu badan laga soo hooyey oo hadda ciidanka ilaa Mubaarak ilaa sidoo kale Daarusalaam ayay joogaan. Horena waxaa loola soo wareegay sida ka wareysan deegaanada Gandarshe, Dhanaan iyo sidoo kale dhul kale oo degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo nawaaxigeeda hoostaga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgalkan waxaa kala qaybgelaya ciidamada Uganda ee howlgalka AUSSOM qaybta ka ah, qaybta hadda Shabeellada Hoose ka soconayso. Shabeellada Dhexna waxaa kala qaybgelaya ciidanka Turkida ah, halka gobolka Hiiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaliya ay howlgalayaan. Dagaalkan lagu magac daray Badar door badan kuma lahan ciidanka dadka deegaanka loo yaqaano ee Macawisley, oo xooggiisa waxaa howlgalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi kumanaan lagu soo biiriyey tan iyo sanadkii 2024, 2025, sidoo kalena hadda ay joogaan furmaha hore ee dagaalka. Diyaarado dagaal iyo sidoo kale taageero kale iyo qalab militari oo casri ah ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay helaan. Ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay oo garanayay isticmaalka hubka culus, iyaguna kaalin fiican ay dagaalkan ku leeyihiin, maadaama ay garanayaan isticmaalka hubka culus oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la soo wareegay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ramadaan kariim. Hadal badan inaan meeshan ka sheego ma doonahayo. Taliyihii qaybta ayaa idinla hadlay.
Intuu idinla hadlay waxaan idiin raacinahayaa, nimanyahow, cadowga ama dadka reer Mubaaragow, cadowgu dibad nooga soo duulay ma jiro, dhexdayaduu ka dhashay. Maanta mucaahido inaan galnaan rabaa. Ismaqlaynaa? Ilaahay ma ka cabsanaynaa? Maalin Rabadaan sow maaha? Shabaab waa diideen inay dowladda iyo dadka soo raacaan. Ninkii ahaayow, hadda isi sheeg, lagu dili mayo, lagu cadaabi mayo, waa lagu kaxaynahayaa, waa lagu soo waraysanahayaa. Mucaahadada aan fagaaraha ku gelaynoo kalaa lagula soo gelahayaa. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, kaayaguna waa dhiig muslim. Dowladdii Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay ayaan annagu ciidan u nahay. Yuhuud raalli ma ka tihiin inaan annagu isdilno? Karaamo ma ku helaynaa? Maanta reer Mubaaragow, waxaa laydinka rabaa cadow dambe inuusan idinku soo dhex dhuuman. Ballan ma tahay? Haddee hadhow qof baa baxsanaan doona, ogaada. Qofkaan raalli ka ahaynow gacanta taag. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay inaanaan eed idin waacyar. Hadda waxaan ikhtiyaar siinay qofka berri Shabaab u shaqayn doono, haddaba isi sheegaan nidhi. Waxaan rabnaa sidaan u ballannay inaan isku ilaalinno. Dhiiggiinnu waa dhiig muslim, walaalaheenaad tihiin, ilmahayagii baad haysaan, noloshayadaa idinku xidhan oo dad beeraleeyahaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad shaqaysataan, nabad ku shaqaysataan. Miino lala soo dhunto iyo madax jabis meel soo gala iyo wiilkaadoo la tashkiiliyo iyo gabadhaadoo la tashkiiliyo, adeerow, iska ilaaliya. Aaway taliyaha qaybtaa jooga? Taliya qayb, dadkaas guryahoodiyaa loo fasaxahayaa markaad waajibaadka uu ka ciidanku ka dhammaysto. Xoogaa baad noo dulqaadanaysaa. Miinooyinaa laga soo saaray, miino carruurtaadaad ku dhexaysay, miinooyin maanta ugu dambaysaa laga soo qufahaya. Waxaas baa cadowgii wuxuu dhigaa laga sifaynahayaa. Waxaa noo ballama inaad shaqaysataan, annaguna qaranka u shaqayno, adinkuna shacabkii qarankaad tihiin Soomaaliyeed. Ninkii raba ciidan albaabadu waa u furan yihiin. Waxaan rabnaayoo kale dadka umarada ah, ama dhaqan ha ahaadeen, ama dhallinyaro ha ahaadeen, ama haween ha ahaadeen, meeshaan adinkaa iska leh. Ciidankaas kaashada, amniga ka wada shaqeeya, istaageersada. Wax isbaara idiin dhigta miyaad aragteen? Haye, miyaad ciidanka ku aragteen? Waxaa noo ballama intaas weeye. Hadalka waa soo koobahayaa. Ilaahay aan ka cabsanno, aan nabad ku noolaanno, dadka yaga iyo dalka yaga iyo ilmahaas yaryarkaa siday waxbarasho iyo caafimaad ku heli lahaayeen aan ka shaqayno.
Macluumaadka wararka iyo waxyaabo kale soo kordhana halkan isku hay.